Tallaabadan marka ciidanku maanta qaaday, maxaan ku idhaahdaa, Yani ay kaga hortageen gardaradii iyo duulaankii Oromada, waxa weeyaan waa tallaabo runtii aad iyo aad aan u soo dhaweynayo oo aan leeyahay ciidanku waa in ay u taagnaadaan difaaca dhulkooda.
Oromo dhagaa ku dhufteen.
Annaga ciidanka ma necbin, laakiin siyaasadda ay maaragtay ku shaqeeyaan yaa ah mid aan la soo dhoweyn karin. Ciidanku waa ciidankaygi, deegaanku waa deegaankaygi, dalku waa dalkayagi, dhulku waa dhulkayagi. Yacni waxaan ugu jeclahay inay dadka ugu wanaagsanaadaan, ugu qiimo badnaadaan. Markaan dhaliilayo, marka aan maxaan ku idhaahdaa to xumaan ku sheegayo, inay ka gilgishaan oo ay ka kacaan oo ay warkayaga maqlaan oo ay noqdaan.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegayaa inay weerar kusoo qaadeen ciidamo iyo maleeshiyaad Oromo ah, kuwaas oo markaasi kusoo qaaday meelo ka mid a deegaanka Soomaalida. Bal waynu eegi doonaa arrintaasi. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamacow, Oromo daradayn weyday deegaanka Soomaalida, waxaa laleeyahay weerar baa maanta ka dhacay. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nurow, ma aha maanta oo keliya ee toddobaadii kanba ama maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba waxaa socday dagaallo iyo weeraro joogtaa oo ay ciidamada maamulka deegaanka Oromadu ay ku hayeen deegaanka Soomaalida, goobo badan oo gobollada Liibaan iyo Daawo ah, gaar ahaan Mooyaale nawaaxigeeda iyo weliba magaalada Mooyaale qaybaha ay Soomaalidu ka degan tahay. Intaaba weerar baa ku socday iyo tuulooyinka u dhadhowba dagaallo culus baa ka dhacay dhinaca iyo maxaanku idhahdaa gobolkii dhowaan la ansixiyey, muxuu ahaa, Guradhaamoole, iyagana magaaladii Guradhaamoole ahay.
Dhinaca u saaran yihiin.
Dee gobolka iyo magaaladu waa un isku mid.
Buuraha u saaran yihiin baa laleeyahay.
Ha, ma waaba ku dhow yihiinba, maalin walba xabadu waa soo gaadhaan oo maxaanku idhahdaa meesha iyadana in dhowaalaba dhibaataa ka jirta. Laakiin hadda waxaa cusub, duleedka magaalada Jigjiga ayaa maanta waxaa isku fara saaray ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka Oromada. Ayaa magaalada Jigjiga duleedkeeda, meel aan yacni xoogaa adugu 20 kilomitr wax noocaas u jirta, yaa maanta la iskugu gacan qaaday. Arrintani waxay ka timid, sida xogta aanu ku helaynay maalmihii lasoo dhaafay, yacni Jaarso oo degan Jinacsanay oo deegaanka Oromada ah iyo maxaanku idhaahdaa to Geri oo deegaanka Soomaalida ah oo degan Tuli Guuleed ayaa waxaa jiray colaado usoo dhexeeyey. Colaadihii labadaa bulsho ee Oromada iyo Soomaalida usoo dhexeeyey oo dhibaatooyin badani ay ka dhasheen, marar badanna ay dowladda Itoobiya militarigeeda iyo maamulka Oromada ciidankoodu ay beesha Geri soo weerareen oo ay dhibaato badan u geysteen, maamulka deegaanka Soomaaliduna uu indhaha ka dhowreeyey, ayaa maamulka gobolka Faafani waxay u istaageen hadda inay xal u raadiyaan oo ay labadii bulsho, Oromadii iyo Soomaalidii, yacni halkaa xal looga raadiyo. Hoggaanka nabadgelyada xubno uu hogaaminayo ee heer gobol ayaa waxay tageen maalin ka hor ama dhowaan waxay tageen magaalada Jinacsanay la yidhaahdo. Halkaa Oromadii joogtay ayay kulan la yeesheen odayaashoodii dhaqanka iyo maxaanku idhaahdaa to maamulkoodiiba. Waxaa la isku afgartay hawsha in la dejiyo oo colaadii iyo dhibaatadii yacni nabad lagu bedelo, labada bulsho ee walaalaha ah ee meesha wada joogana ay nabad iyo deris wanaag ku wada noolaadaan. Way aqbaleen ree Jaarsa, yacni bulshada Jaarsa ee halkaa degan ee Oromo, haa, waa aqbaleen oo arrintaa way maaragtay way soo dhoweeyeen oo in yacni waxii muuqda ee hanteena la isu celiyo. Inta badan xoolaa la kala dhacaa, dee wixii kale ee dhimasho ah ee labada dhinac ku kala maqanna iyadana laga xaalo, la dhammeeyo arrinta. Halkaasaa yacni lagu heshiiyey, waa yacni mas-uuliyiintii maamulka. Kadib waxay usoo noqdeen dhinaca Tuli Guuleed iyo Soomaalidii bay kusoo noqdeen. Sida xogta aanu ku helayna marka, xalay ayaa waxaa dhacay shir Mas-uuliyiintii ka socday gobolka Faafan iyo beesha Geri Koombe dhex maray halkaa, yani waxay uga warbixiyeen nabadda in ay qaateen dhinacii kale, iyagana laga doonayay nabad in ay, maxaan ku idhahdaa, qaataan, wax allaale iyo wixii ku kala maqan iyo arrimahaas oo dhanna xal laga gaarayo. Labada maamulna ay labada bulsho, Oromada iyo Soomaalida, ay yani maxaan ku idhahdaa ka shaqaynayaan sidii wixii ku kala maqanna loogu kala qaadi lahaa, nabad iyo wanaagna ay hawsha hadda wixii ka dambeeya ay ugu dambayn lahayd. Saasaa lagu kala seexday Haa.
xalay.
Oo qoladii garanayana waa aqbasho, waxay yidhahdeen annaga awal hore duulaan baana lagu ahaa oo dowlad iyo maxaan ku idhahdaa tobeelo iyo wax iswato un baa nagu soo duulayay, annaga difaacun baan ku jirnay, haddii aan nabadgelayno diyaar baanu nahay.
iyo annagu cidna duulaan kuma nahay
Saaka markii waagii uu beriyey ayaa Oromadii soo duushay.
Isla saakaba?
Subaxii saaka ahaa waxay qaadeen lo iyo ariyo iyo adugu wax noocaas.
Wixii xoolaha ay arkeen.
Wixii ay arkeen bay qaadeen. Qoladii maamulka ahayd xoogaa ciidamana waa la socdeen. Waxaa kaloo jiray xoogaa ciidamo ah horey loo geeyey meesha oo yacni jabhadda Oromada maxaa mucaaradka ah ee timaha badan, haa, yacni in ayna soo meelahan ayna usoo daqaqabin yaa ciidan loo geeyey. Qayladii baa soo dhacday, waxaa la yidhi dee Oromo xoolay qaaday. Bog waa la isku qaylqayliyey, ciidan meesha joogay baa la yidhi ka daba tagoo xoolaha ka soo celiye. Ciidan jidgooyo loo dhigay ayaa ciidankii deegaanka Soomaalida oo socda ay juq isdheheen. Xabadii baa bilaabatay marka, saasa dagaalku ku bilowday. Ciidan jidgooyo ahaa iyo maxaan oo xoolaha difaacayay, xoolihii la qaaday loogu talagalay inay difaacaan oo Oromo ah, iyo waxaa isgalay marka ciidanka deegaanka Soomaalida.
xoolaha daba socday oo Oromo ah,
Waa lala kacay kuwii Oromada ahaa, cagtaa la mariyey. Kadib gurmud bay u yeedheen.
Gurmud baa u yimid.
Ciidan xoog leh yaa u yimid. Kadib ciidankii gurmadka ahaa iyo ciidankii deegaanka Soomaalida oo meeshii ku dagaalamaya, ereyadii ku dagaalamaya, yaa dee markii ciidankii gurmadka ahaa yimid yaa Tulli Guuleedna laga gurmaday. Iyana dadkii shacabka ahaa nin walba qorigiisii buu degta qabsaday, dagaalkiibuu galay. Oromadii iyo maxaanku idhahdaa wixii adiga meesha joogay waa la caydhiyey oo maxaanku idhahdaa cagtaa la mariyey. Dagaalkaasi marka muddo dheer buu socday. Kadib haddana gurmadyo kalaa la wacday. Deegaanka Soomaalidu waxbay meesha geeyeen baa la yidhi, oo ciidan baa meesha loo qaaday. Oromadii iyaduna wax kale soo qaaday. Halkaasaa caawa la isku hor fadhiyaa oo maxaanku idhaahdaa yacni labadii dhinac ay isku hor joogaan.
Waay, Oromo reeraha marka dee si caadiya loo hadlo, Jaarso iyo Gerigu meesha waa uun isdhex degan yihiin oo dhibaatana mar walba waa iska dhici jirtay. Laakiin bahashan siyaasadaysan ee dowladaysan ee oromonimada ah ee socotaay maxay sal ku leedahay? Waxaan muxuu yahay?
Arrintani waa arrin istaraatiijiyad yacni aad u qoto dheer oo yacni aan hadda bilow ahayn, laakiin hadda marxaladdii fulinta ku jirta. Marar horena waan ka hadalnay. Madaxweynihii hore deegaanka Oromada horey u sheegay, Lama Magarsa, waxaan doonaynaa buu yidhi xuduudaha yacni dalalka Itoobiya ay dariska la tahay, deegaamada aan ka agdhownahay oo dhan annagu inaan xuduudaha gaadhno. Deegaankii yacni ugu yaraan 500 kilomitir yacni xuduud ahaan aan u jirno, waa inaan 500 kilomitir ba annagu qaadanaa.
Shantaba.
Haa, oo annagu aan sidaa ku tagno. Way hirgashay oo maxaan ku idhahdaa taasi waa dhaqan gashay, Mooyaalay ka dhaqan gashay oo ay si caadiya uga dhaqan gashay. Maantana qofkii Soomaalida ahaa ama xaafadihii koobnaa ee Soomaalida ahaa ee ku harsanaa Mooyaale ayaa la barakicinayaa oo duulaan uu ku socdaa toddobadii beriye ugu dambeysay oo dagaallo badan ay ka dhaceen oo la iska dhicinaya, laakiin la iska caabinaya Mooyaalahan. Soomaadan garan. Dhinaca Guradhaamoole iyadana wataan ka soo hadlayno. Jigjigana waxaa la rabaa in meesha la yidhaahdo
Tuligule,
meesha la yidhaahdo Boorame iyo deegaanka Oromada inay isku xidhmaan, Jigjigana la qaato. See marka la isugu xidhi karaa? Waxaa la isugu xidhi karaa in Tuli Guuleed meesha laga saaro. Tuli Guuleed marka shacabka deganaa oo hiil waayey oo soomaalinimo waayey ayaa ku dagaalamay oo maxaanku idhaahdaa jilbaha mutay oo si walba isaga difaacay. Militariga Itoobiya iyo maamulka yacni Oromada ciidankooda iyo maleeshiyaadkii deegaanka ka jiray Ee Oromada ahaa, waxa oo dhan baa isugu tegey. Maamulka deegaanka Soomaaliduna indhuhu ka dhowrayay muddo dheer, laakiin waxay ku guul daraysteen in ay Tulli Guuleed yacni qaataan oo ay yacni dadkan ay maxaa barakiciyaan. Tuli Guuleed waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalo dahabi ah oo khayraad badan leh. Waa magaalada aad arkaysa ee Abiy Axmed uu muddada dheer ku noqnoqonayay ee uu lahaa qabandi iyo waxbaan ka beeraynaa. Beeraha iyo maxaan ku dhulkaas ayaa loo socdaa oo la rabaa markii beeraha la qaato Jigjigana ka guura in la yidhaahdo. Meel u jirta Jigjiga dhowr kilomitir waa tii ay ka qoteen, maxaan ku idhahdaa, Makanisa, Makanisa wax noocaasa la yidhaha, Makanisa. Makanisa maxay tahay?
Moji.
Makanisa adigu halkaa.
Maxay qoteen?
Waxay ka qoteen war weyn, biyo xidheen iyay ka qoteen.
Ceel bee.
Ha, iyo biyo xidheen magaalo iyo yacni waa Jigjiga waad joogtaa markaad joogto Makanisa.
Magac kale shoolay maqarsama.
Makanisa baa le ma ma makan ma adigu waa wax nooca Makanisa wey. Adigu Makanisa.
Ma iyaga ola baxay?
Iyagaa ula baxay, ha dee jinacsanaysa deegaanka Soomaalida mayna ahayn. Maxaan ku idhahdaa, dhul badan oo deegaanka Soomaalida Soomayna qaadan.
Baabili baa waay saba.
Jigjiga waxay ku jirtaa, maxaan ku GB bahalkan GB-ga.
GPS-ka.
Ayay ugu jirtaa Oromo, inay Oromo leedahay. Maantana duleedkeeda yaa maxaan ku idhahdaa dagaalku uu ka socdaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa ciidanka deegaanka Soomaalida in ay maanta yacni dhaqdhaqaaq muujiyeen oy wax uun maanta maxaan ku idhahdaa ay isqaameen. Aad baan ugu hambalyaynayaa, sababtoo ah yacni ciidankan awal hore ciidan waxay ahaan loo maaragtay haweenka iyo carruurta eryada. Oromadii ma shaqada loo yani ay u jiraan dareeska loogu geliyey ayaa taa ahayd.
Oromada lafteeda waa kuwii kusoo baxsanay maalinta dhaweyd.
Soomahadan garan.
Oromo dhexdeeda.
Inay maanta marka Iyaga iyo Oromadii ay meeshan ku dagaalamayaan oo laysku hayo oo maanta Jigjiga duleedkeeda yani Oromo ay ka yani difaacaan, waxa weeyaan waa tallaabo aad u wanaagsan.
Kuwa timaha dhaadheer.
Tulli Guuleed ninka difaacaya waa nin Jigjiga difaacaya wey. Meel kale haddii maanta Tuli Guuleed la qaato, Jigjiga waa ku daystay. Muhiimadda marka waxay tahay, qorshahan waa qorshe daba dheer oo Oromadu ay ugu talagashay meeshay xoog ku qaadan weyda inay xeelad ku qaadato. Xoog iyo xeelad baa laysku garab wadaa. Maamulkii deegaanka Soomaalida ayaa hagari ku jirtaa. Maamulkii deegaanka Soomaalida ayaa hagari ku jirtaa oo Etoobiyaanimadii ay ku faanayeen ee ay ku qanacsanaayeen haahe ay sheeganayeen.
War kuma faanaan.
Yani Etoobiya waa hadda maaragtay caadiga weeye. Yani in ay xitaa wax kusoo dhacsan waayaan ama ay deegaankoodii ku difaacan waayaan, taasaa dhibaata. In la yidhaahdo miiskaan fadhinaa maanta oo waxaan nahay yani maanta talada Etoobiya wax ka goynaa la yidhaahdo, haddana dhulkaaga aadan ku difaacan karin, taasaa dhibaato ah. Tallaabadan marka ciidanku maanta qaaday, maxaan ku idhaahdaa, Yani ay kaga hortageen gardaradii iyo duulaankii Oromada, waxa weeyaan waa tallaabo runtii aad iyo aad aan u soo dhaweynayo oo aan leeyahay ciidanku waa in ay u taagnaadaan difaaca dhulkooda.
Oromo dhagaa ku dhufteen.
Annaga ciidanka ma necbin, laakiin siyaasadda ay maaragtay ku shaqeeyaan yaa ah mid aan la soo dhoweyn karin. Ciidanku waa ciidankaygi, deegaanku waa deegaankaygi, dalku waa dalkayagi, dhulku waa dhulkayagi. Yani waxaan ugu jeclahay inay dadka ugu wanaagsanaadaan, ugu qiimo badnaadaan. Markaan dhaliilayo, marka aan maxaan ku idhaahdaa to xumaan ku sheegayo, inay ka gilgishaan oo ay ka kacaan oo ay warkayaga maqlaan oo ay noqdaan dad maxaan ku idhaahdaa to xaqooda dhacsada, oo hadday Etoobiyaanimada ay ku qanacsan yihiin yacni uba arkaanba inay dani ugu jirto, aan dhulkooda iyo deegaankooda loogu qaadanin oo aan loogu dowladaynin oo ay yacni iyaga iyo ka kale isku mid noqdaan yaan rabaa. Anugu malihii dhibaato geysta ama dad dulma ama gaf sameeya marna ninka maaragtay yacni dhahaya aniga ma aha, laakiin ayaga dulmiga iyo gardarrada iyo gafka lagu hayo yaan rabaa inay ka dhiidhiyaan. Maanta marka ciidanka deegaanka Soomaalida yacni tallaabada ay qaadeen waxa weeyaan waa tallaabo horey loogu baahnaa oo aad loogu baahnaa.
Jaamac
Aan leeyahay Sii wada oo waxa direyska u xidhateen bulshadii aad ka soo dhex baxdeen ee aad awal hore xaafadaha iyo aqalada iyo aad ka dabameeraysan jirteen, ka baxa oo bannaanka inta u baxdaan ka dhabeeya difaac shacab inaad tihiin.
Oromadan xuduudka xuduud deegaanka Soomaalida afku soo kala qabatay, ma hadalkii Abiy Axmed iyo wax la xidhiidha ama waxyaalahan, mise weligeedba waxaan waxay ku taamaysa?
Oromadu horta chance bay haysataa, chanceskaasay rabtaa inay ka faa'iidaysato. Waxay rabaan inta ay meesha iyagu joogaan.
inta xilka
Horta wax Etoobiya la yidhahdo ka dambaynaysaa ma jirto.
Ma Oromada?
Ha, hadday Etoobiya ka dambaysana Oromo dambe dib loo maqlay mahayo.
Bildhooda.
Ha, laba mid inay yeelaan wey: in maxaan ku yidhaha Etoobiya ay burburiyaan oo nin walba uu meeshiisa u cararo, deegaankiisa cuskado, iyo in ay maxaan ku yidhaha markii taladu iyaga ay ka wareegto, ama xoog ha looga wareejiyo ama xirfad kale ha looga wareejiyo. Ama wuxuu rabaa inta uu nool yahay inuu meesha jooguu rabaa, yacni in markaa ay ku talagalaan wixii ay yacni beerteen inay maraqsadaan. Waxaa weeye marka Oromo jaaniskan iyo fursadan ayay doonaysaa inay ka faa'iidayso, cid kalena ugama faa'iidaysanaysa, Soomaalida ayay uga faa'iidaysanaysaa. Waxay rabtaa in badda cas ay cagaha geliso oo halkaa ay Saylac ka gasho. Halkana Kenya way yimaadeen oo xuduuddii Kenya joogaan. Hadday u suuroobaysa maxaan ku idhahdaa inay Doolow Addo iyo halkaa Liibaanna ay maxaan iyadana xaaqaan, way isku dayayaan, marnaba kama leexleexanayaan. Waa go'aan ay qaateen oo cad wey. Maamul la challenge gareeya, la maaragtay faltama, iska difaaca, cod iyo cudud iyo calaf iyo caqli iyo cilmiba kaga hortagaa loo baahan yahay. Maamulkeennuna maamul waxa weeye si u qoyan wey, maamul jilicsan oo qoyan oo keliya yacni bulshada Soomaalida dhexdeeda uun in uu maaragtay uun ku dhex meeraysto, yacni ka dhammaan la wey. War innaga dhexdeenna wixii ah dhib kama yaallo, waa isu soo noqonaynaa. Maanta waxa weeraraya yani jinacs meesha la yidhaahdo Mooyaale waxa weeraraya iyo Gowradhaamoole waa jabhaddii Oromada, militarigii Etoobiya iyo maxaan ku maamulkii Oromada ciidankoodii iyo maleeshiyaadkii wixii oo wada socdaa wada weeraraya. Oo xabaddu markay dhacdo ka baabushale dufushale iyo maxaan ku idhahdaa tukii dareeska militariga xidhnaa ee sheeganayay isku meel bay ka dagaalamayaan. Waxaa loo baahan yahay bani aadamka, yacni habka Oromadu ay u abaabulan tahay waa hab laga shaqeeyey oo aqoon-yahankeedii iyo odayaasheedii iyo siyaasigeedii iyo maxaanku wadaadadoodii diinta, kii kiristanka ahaa iyo kii macatabka xidhnaa iyo kii islaamka sheeganayay, intiiba waxay heshiis ku yihiin Soomaali inay dhulka ka qaataan.
Marka Oromo midaysan baa soo socda.
Oromo oo marka midaysan oo iyadu danaheeda markii laga hadlayo, yacni siyaasadda dhexdooda marka laga yimaado, si guud mabaadii Oromo ugu midaysan ayaa inagu foogan.
Soomaali midaysan baa ka soo horeysa.
Oo mar walba u darban xoog iyo xeeladba inay wax nagaga qaadaan. Maamul bulshadiisii wata oo bulshadii abaabulay oo ciidankii dhisay oo dhaqaalihii iyo maxaanku idhahdaa wax walba u diyaarsaday yaana ka hortegi kara, beelina kama hortegi karto. Waxaan rabnaa marka maanta tallaabadani waa tallaabo wanaagsan wey in lasii laba jibaaro ciidanku, haa, oo ciidankan uu madaxa kaga fadhiyo madaxweyne Mustafe oo islaamaha ku eryanayo iyo maxaafadaha uu ku kolba xaafad ku weerarayo, adeer gacli inta banaanka u baxayso booliska kuugu filan ee ciidankan banaanka ha loo bixiyo Oromo iyo Canfar iyo maxaanku idhahdaa waxa la midka ah. Ciidankanu ha la faltamaan, ha la dagaalamaan, ciidankani deegaankooda ha difaacdaan. Salaadii maqrib hadda inoo gashay, laakiin ugu dambayntii waxaan leeyahay shacabka deegaanka Soomaalida, ciidankan yani idinka soo dhex baxeen, waa inaad idinkuna ciidankan yani aad dhiiri gelisaan oo aad dhahdaan xaafadaha ka dhex baxe, meel deegaanka hala difaaco. Deegaankan haddii aan loo helin aqoon-yahan iyo oday iyo ganacsato iyo bulsho isku duuban oo mowqif leh oo codkooda kor u qaada haddaan loo helin, oon maamulka la dhiiri gelin, oon ciidanka la dhiiri gelinin, waxaa weeye Hawshu sidan ma sii ahaan.
Aad baa
Waxaan leeyahay marka sida Oromada ay mobaylada u wada haysato oo ay mowqifkooda meel Diridhabay kaga hadlayaan, Jigjigay kaga hadlayaan, meel walbay mobile la taagan yihiin oo isku duubayaan, ay kuleeyihiin dhuftee dhuftee kan weeye, waa inaan dhulkan annagaa leh, Jigjiga annagaa leh.
Mobeello u qaataya
Sidaasoo kale waxaan rabaa Soomaali u dhiirata oo iyaga oo jooga Jigjiga iyo Qabridahar iyo Shiniile iyo meesha la yidhaahdo
Bas, bas, jawaab, bas, jawaab.
Tulli Guuleed hadli karo, dhihi karo dhulkanaga annagaa leh, waana difaacanaynaa. Yani dadka dhiirashaan ka rabaa.
Aad baa umahadsantahay.
Dhiiradaan leeyahay oo keliya
Masaajidkaan aadayna, masaajidkaan aadayna. Intaasaan kusoo gabagabaynayna qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.